Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu jala jalaaluh wa cama nawaaluh. Ilaaha inoo fududeeyey inaynu masaajidka ku akhrino laba kitaab oo hore oo fiqiga shaaficiga ahaa, Safiinatu Salaah iyo Safiinatu Najaah. Caawana aynu bilaabi doono Ilaahay idinkii kitaabkii saddexaad oo silsiladii taxanaha ahayd ee fiqiga shaaficiga ahaa. Kitaabkana caawa bilaabana waa kitaab ka yara ballaaran kitaabadii hore. Matnu Alghaayati Waltaqriib baa la yidhahdaa, Matnu Alghaaya Taqriib ama Mukhtasaru Matnu Abi Shujaac, labadaba waa la yidhahdaa, Matnu Abi Shujaac iyo Mukhtasaru Alghaayati Waltaqriib, labadaba waa la. Adigu Abi Shujaac buu caan ku yahay oo shaykhii qoray ah. Waxaa qoray kitaabka nin caalim ah oo imaam ah oo faqiiha oo qaadi dadka kala saari jiray ahaa, magaciisana la yidhaahdo Axmed Ibnu Alxusein Ibnu Axmed, Axmed Xusein Ibnu Axmed Al Asfahani weeye, Asfahan ka soo jeeday. Waa faqiih ka mid ah culimada shaaficiyada ee madhabka looga dambeeyey xilligoodii. Waqti dheer ayuu noolaa. Waxaa ka hadlaya ardaygiisii Abu Daahir Assalafi oo xaafid weyn ahaa. Wuxuu leeyahay wuxuu dhashay Basrow ku dhashay, wuxuuna dhashay 433-dii markay ahayd taariikhda hijriyadu, 433. Madhabka shaaficiga ayuu aada u diraaseeyey oo dadka aada ugu dhigay. 40 sano wax ka badan ayuu dhigayay madhabka fii madaaris Albasra, magaalada Basra madaaristeeda ayuu ku dhigayey. Markii u dambeysayna cumrigiisa wuxuu u guuray Almadiinata Almunawara, isagoo markaa xaramka nabawiga ka shaqaynayey. Wuxuuna dhintay taariikhda hijrigu markay ahayd 500. 433 ayuu dhashay, shantii boqolna wuu dhintay. Marka waa mucamar wey. Mucamar waxaa looga jeedaa qofka in badan noolaa, muddo dheer noolaa ayaa mucamar la yidhahdaa. Marka waqti dheer buu sheekhu noolaa, Allahu naxariisto. Kutubtiisa aada uma fara badno kutubta laga sheegay inuu qoray oo soo caanbaxday, kitaabkana ugu caansan. Insha Allah kitaabkanu iska bilaaban doonaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin annabiyi wa aalihi aldaahiriina wa saxaabatihi ajmaciin. Wuxuu sheekhu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Bisinkiina waa ka horreysiiyey. Wasala allahu, Ilaahay ha ammaano oo ammaan fara badan ha ugu deeqo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin innabiyi ahaa, wa aalihi ahaa aalkiisii, addaahiriina ee daahirka ahaa, Ilaahay dahiray ee xumaan laga dahiray, wa saxaabatihi, saxaabadiisii, ajmaciina dhammaantood. Ilaahay kuwaana ha ku salliyo oo ha ammaano. Qaala alqaadii, qaadigii wuxuu yidhi, qaadi waa ninkaa dadka kala saarayo, markaa axkaamta dadka ku kala saaray, Abu Shujaac Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Alasfahaniyu raximahu llahu tacaala. Wakaa magaciisa Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Alasfahaniy baa wuxuu inoo sheegayaa shaykhu raxmatullaahi calayh sababta ku kaliftay inuu kitaabkan qoro buu inoo sheegaya. Sababta ku kaliftay inuu kitaabkan qoro buu inoo sheegaya. Wuxuu ku yidhi markaa: sa'alanii, wuxuu i weydiiyey, bacdul asdiqaa'i, saaxiibada dadkii ahaa qeyb ka mid ah, xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha ilaaliye, dadkii aanu isku asxaabta ahayn oo diinta ku walaaloonay qeyb ka mid ah waxay i weydiiyeen an acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, kitaab gaaban.
An acmala, inaan alifo macnaha weeyo, qoro, mukhtasaran, kitaab gaaban oo aan dheerayn oo aan weyneyn, fi lfiqhi, fiqiga ku saabsan, calaa madhabi alimaami ashaaficiy, oo Imaamu Shaafici madhabkiisi ku socda, raxmatullaahi tacaala calayhi, Ilaahay naxariistiisa korkiisa Shaafici ha ahaatee, wa ridwaanuhu, iyo raalli ahaanshihiisa. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaar, gaabin meeshii ugu dambeysay ah. Gaaya waa meesha ugu dambaysa, alikhtisaar soo gaabin, aad baan u gaabiyey. Wa nihaayat aliijaaz, soo koobid meeshii ugu dambeysay. Nihaayana waa meesha ugu dambaysa, al iijaaz in la soo koobay wey. Kitaabka waxaan ku dadaalayaa oo aada ugu dadaalaya inaan soo gaabiyo, soo kitaab gaaban oo arday walbaaba qaybi karo baan ugu talageli doonaaba. Oo maxaan u soo gaabiyey? Liyaqruba, si uu u soo dhowaado, cala almutacallimi, ka baranaya, darsuhu, barashadiisa. Waxaan ugu talagalay qofka akhrisanaya inuu barto, oo weliba qof walbaaba uu soo qaadan karo uu barto, oo wayashula, uu ugu fududaado, cala almubtadi'i, ardayga bilowga ah, xifduhu, qaybistiisa, in lana baran karo lana qaybi karo baan ugu talagalay buu kuleeyahy. Dad walaalaha ka mid ah baa sidaa iga codsaday. Waxay kaloo iga codsadeen wa an ukfira, inaan badiyo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min ataqsiimaati, qaybaha, inaan shay walba intuu u qayb qaybsamayo aan dadaalo oo qaybo qaybiyo, wa xasri alkhisaali, arrimaha inaan soo koobo. Xasri, koobid, alkhisaal, qodobada, yani qodobada masaladu ay u kala baxbaxdo baan koobayaayoo tiraan ku koobaya. Fa ajabtuhu ilaa daalika, arrintaa waan ajiibay. Markii la yidhi kitaabka noo diyaari, waan qaatay arrintii, waa ajiibay. Daaliban, anigoo dalbaya, lithawaab, abaal, Ilaahay inuu abaaliyaan doonaya. Raaqiban, anigoo jecel oo weydiisanaya, ilallaahi tacaala, alle, fi tawfiiqi lisawaabi, inuu waafajiyo sida saxdaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu sida saxda ah oo aan deelqaaf lahayn iyo khalad inuu waafajiyo. Innahu calaa maa yashaau qadiir. Ilaahay wuxuu doono waa awoodaa, wuxuu doono inuu sameeyo Ilaah kara weeyo, wax ku adag ma jiraan. Wa bicibaadihi, addoomihiisana, latiif, Ilaah u turid badan weeyo, khabiirun, gun og oo bawaatinul ashyaa, arrimaha guntooda iyo daakhil waxaa sii qarsoon oo daqiiq ah Ilaahay og oo la socda ku cilmiyo. Marka wuxuu inoo sheegay sababtii kitaabkan. Dee kitaabba waxbaa loo qoraa. Markaad kutubta raacanayso, kitaabba waxbaa keenay. Mid waa laga codsanayaa, midi mid buu sharaxayaa, midi mid buu gaabinayaa, midi mid buu ku gabiyayaa, midi mid buu maaragtay xawaasho u samaynaya. Mid culimmada baa tiri noo qor shiikhow. Siyaabo kala duwan bay culimmadu wax u qoraan. Mar waa laga codsanayaa, mar codsigaa laftiisa, marna sharaxa kitaabka noo sharax sheekh, marna matni sida kaloo kale la oranaya kitaab noo diyaarinaya. Qayb baa xataa wiilashooda u qoray culimmada. Kuwaa kitaab qoray waxayna ugu talagaleen wiilkiisu inuu qaybo, sida Xaafid Alciraaqi oo kale, kitaabkiisa kitaab xadiidka oo ayuu qoray oo la yidhaahdo Darxu Tathriib. Darxu Tathriib saas oo kale maaragtay, Darxu Tathriib fi sharxi Taqriib, matnigu taqriibku ahaa waa axaadiis cumdahoo kale weeye, fi axaadiis alxalaali waalxaraam. Waxaan u qoray wiilkayga Waliidiin Alciraaqi buu leeyahay, inuu wiilkaygu qaybo kitaabkii oo kitaab weyn oo ummaddu ku intifaacday buu noqda markii dambe. Marka culimmada hore wiilashooda inay kitaab u qoraan heerkaasa, wiilashaa dee wiilal khatar ah, markaa nin kitaab lagu aaminayo kitaab loo qoray waa. Si kastaba ha noqotee, sheikhana wuxuu yidhi aniga waa la weydiistay. Dadkii akhyaarta ah qayb ka mida baa waxay yidhahdeen kitaab noo qor, kitaabkaasi waa fiqi, Fiqigu waa fara badan yahay oo madaahibtu waa badan yihiin. Madhabka shaaficiyada rabnaa, Ilaahay Shaafici ha u naxariista. Kitaabkaasi kitaab dheer oo muddo dheer lagu jiraya ma aha. Noo soo gaabi baa lagu yidhi sheekh, noo soo gaabi. Aniguna wuxuu yidhi sidii baan yeelo. Waa kitaab gaaban, qof kastaa wuu baran karaa. Ardayga bilowgaa oo safiinaha iyo labada safiina iyo soo akhristay wuu xifdinaya, gebigiisa wuu qaybaya, laga dhegeysanaya. Saasaa loogu talagalay buu ku leeyahay, ma ogtahay. Wuxuu kaloo sheegay waxaan ku dadaalaya oo kitaabkani wuxuu ku calaamadsan yahay waa kitaab qaybiye masaa'ilka. Yani wuxuu ku oranayaa furuudul wuduu'i sittatun, lix wey, sooma koobin, tiruu ku koobay soo maha. Kadibna wuu kuu tirinaya anniyatu, ghaslulwajhi. Marka hore tiradii buu ku koobaya, kadibna qodob qodob. Sharaa'idu wujuubi salaati waa intaa, hebel iyo hebel iyo hebel. Hadhow marka lagu weydiiyo marka kam waa ka jawaabi karta. Haddaa waa kitaab imtixaanada laga diyaarsan karo wey. Imtixaanada waa laga diyaarsan karaayo. Imtixaanada qofka waxaa la weydiiyaa kam arkaanu salaa, kam arkaanu tayamum, kam shuruutu maaragtay asalaa, arkaanu salaa. Xasri baan samayn iyo taqsiim, qaybo qaybo. Kutubta qayb badan ma qaybiyaan. Hadda minhaajkoo kale dee ma wada qaybiyo, isagoo dhan qayb maaha. Kan haddaad saa u furto wuxuu ka bilaabayaa qayb, khamsatun sittatun calaa arbacati aqsaamin. Marka waa kitaab gaaban haddana maasha Allah si farshaxan loo qoray. Mar ku noqo. Sa'alanii wuxuu i weydiiyey bacdul asdiqaa'i, saaxiibada qaybtood, xafidahum allahu tacaala bay waxay weydiiyeen an acmala mukhtasaran, inaan mukhtasar sameeyo, kitaab gaaban wey. Mukhtasarka waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kasura macnaahu, waa hadal yar oo macno badan xambaarsan ba waxaa la yidhahdaa mukhtasar fi lfiqhi calaa madhab alimaam ashaaficiyi raximah allahu tacaala wa ridwaanuhu. Shaafici, imaam Shaafici Maxamed ibn Idriis Shaafici, fii gaayati alikhtisaar, meesha ugu dambaysa gaabin, wa nihaayat aliijaaz, soo koobid meesha ugu dambaysa. Kitaab kooban wey, liyaqruba si uu ugu soo dhowaado cala almutacallimi ka baranaya darsuhu barashadiisu, wayashula uu u sahlanaado cala almubtadi'i ka baranaya ka bilowga xifduhu. Wa an ukfira inaan badiyaan ku talagelayaa fiihi fiigiisa min ataqsiimaati qaybaha adaa arki doona, wa xasri alkhisaal, khisaashuna waa arrimaha almasaa'il alfiqiya almuxtaaju ilayha, almasaa'isha waan koobaya, tiraan ku koobaya. Fa ajabtuhu waan ka aqbalay ilaa daalika arrintaa laysoo jeediyey, qaaliban anigoo dalbaya lithawaabi, raaqiban anoo jecel ila Allahi tacaala fi tawfiiqi inuu waafajiyo lisawaabi. Innahu calaa maa yashaau qadiir, wuxuu doono waa ilaah kara, wa bicibaadihi addoomihiisana latiif, ilaah u tudhid badan weeye, khabiirun alla ku khabiir ah weeye. Kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii wey. Dahaaradii buu inoo bilaabaya. Intayna dahaarada bilaabin aynu koobno kutubta fiqhiga marka la baranayo. Alfiqh maadadaa marka la baranayo, culimmadu waxay u kala qaybiyeen afar qaybood. Fiqiga oo dhan afar qaybood baa loo qaybiyey. Afartaa qaybood qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa alcibaadaat baa la yidhahdaa. Cibaadaat hadda aada ila socdo, waa meel anfaca meeshaas. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa cibaadaat. Qeybta labaadna waxaa la yidhahdaa mucaamalaat. Mucaamalaat baa qeybta labaadna la yidhahdaa. Qeybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa lawaaxiq. Haddaydan qorin dee waa hubkiinnii baa ka timaadeen. Qofku waa inuu qalankiisa iyo buuggiisa iyo kitaabkiisa qoraya, saasaa cilmiga lagu xasilay. Qeybta saddexaad waxaa la yidhahdaa lawaaxiq, kuwa daba jooga kuwa hore, waa kuwa mucaamalaadkii daba joogaan macnaha wey lawaaxiq.
Qaybta afraadna waxaa la yidhaahdaa jinaayaat. Jinaayaat, jinaaya wadataa dheer wey. Cibaadaat, mucaamalaat, lawaaxiq, jinaayaat. Mayla socotaa? Fiqhi oo dhanba waa afarta, wax ka baxsan ma jiraan. Cibaadaadka ugu horeeya. Cibaadaadku waa shan baab: waa dahaarada iyo salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka. Shantaa waxaa la yidhaahdaa cibaadaat baa la yidhahdaa. Waa kuwa ugu muhiimsanoo qof kastaba ay u taallo, qof wal way u taallaa oo muslim. Kuwa kale qayb bay u taallaa dadka, qaybna uma wada taallo. Haye, intaa maxaa kuwa maxaa leedaha? Cibaadaat. Qaybta labaadna mucaamalaad baa la yidhaahdaayo, waa beecii iyo wixii la halmaalay, waa buyuucdii wey, albuyuuc, wax kala iibsigii oo fara badan isaguna. Adugu buyuucdaa hoggaamisa qaybtaana, mucaamalaadkii, sharikaadkii, beeca axkaamtiisii, beeca kuwa beecyada aan la ogolayn, kuwa mubaaxa, shuruuda sharikaadka, maaragtay muraabaxooyin. Adigu kitaabulbuyuuc kitaab fara badan weeye. Imse qaybood bay haysaa? Labo. Qaybta labaad lawaaxiq baa la yihahdaa. Lawaaxiqdu waa qeyb dhexe oo iyadaa ugu yar baana qiyaasayaa. Waa guurkii iyo qoyska iyo dalaaqa iyo dhaxalka iyo wasiyada, kuwaa weeye. Yacni guurkii tusaale ahaan, dee guurku cibaadooyinkiina geli maayo, inkastoo shay fiican oo dee sunnaayo diinta wey, laakiin cibaadaadkii geli maayo. Mucaamalaadkiina waa ka yara duwan yahay, caqdi waa yahay, laakiin mucaamalaadka xagga buyuucda waa laga yara duway, istilaaxa culimada waa ka yara duween. Marka guurkii, furitaankii, arrimihii qoyska, dhaxalkii, maxaa la yidhaahdaa, wasiyadii, dardaaramadii, waxaasoo dhan kitaabkan ay ku qoran yihiin. Qaybtaana waxaa la yidhahdaa lawaaxiq. Hal qayb baa inoo hadhay, yaa sheegay? Haye, jinaayaadkii. Jinaayaadku waa dadkii wax isyeelay, mid baa mid dakray, maxaa ka dhalanaya? Mid baa mid gacan ka jebiyey, il buu ka saaray, xabad buu ku dhuftay, lug buu ka jebiyey. Halkaa wad jinaayaad baa qaybta, waa waxyeeladii bani aadamka kala gaadhay wey. Afartaa qaybood weeye fiqhi: cibaadaat, mucaamalaat, lawaaxiq, jinaayaat. Qayb kasta si faahfaahsan baa qofka loo baraya, aada u faahfaahsan. Qaybtee ugu muhiimsan oo joogto ah? Cibaadaadka. Iyagaa laga bilaabaya. Marka kitaab kasta cibaadaad buu ka bilaabaya, sababtoo ah cibaadadu rag iyo dumar, ilmo yar iyo qof weyn, sagiir iyo kabiir, qaangaar iyo midaan qaangaadhin, qof kasta dee salaaddii wuu tukan, wuu dahaaro qaadan, wuu soomi, waa xajin. Laakiin marka iib la yidhaahdo, dee dadka inta ganacsata waa intee? Ma badna. Xajka marka saasoo kale, adugu inta ugu muhiimsan cibaadooyinka laga bilaabay. Cibaadada waxaa ugu horeysa dahaaradii. Marka addahaaratu, nadaafadii. Qofku waxaa la rabaa inuu dhan kasta nadiif isagoo ah cibaado galo oo mucaamalo barto, jinaayo barto. See u daahira? Muuqaalkiisu waa daahir, waa qof daahira weeye, oo dahaaratu xadath, yacni xadadkiina ka daahira, najaskiina ka daahira. Qalbigiisana waa inuu daahir yahay. Qalbigu waa inuu daahir qofka u yahay. Haddaadan daahir ahayn, salaada barashadeedu sibay ku ma baran kartid, cilmiga ma baran karin maysid. Marka kitaabu dahaara waxaa looga bilaabayaa iskaagaba isdaahiri horta. Intaadan kitaabka bilaabin, qalbigaaga soo hagaaji, Ilaahay dartii wax u baro, cilmiga ku dadaal, cibaadadiina dee isu daahiriyo, qof daahiriye noqo. Kitaabu dahaarati. Salaada furaheedu waa dahaarada. Salaada furaheedu waa dahaarada oo iyadaa laga bilaabay. Shuruudda marka la marayo, Shuruudu salaah marka la bilaabo, tahaara ugu horeysa, tahaaratu athawbi walmakaani walbadani wa tahaaratu alacdaa'i, saas oo kale. Marka halkaana way ku jirtaa, laakiin waa baab sharax badan oo aada u masalo badanoo saasaa gooni loogu yeelay. Almiya biyuhu ka bilaabaya. Maxaa laisku daahirinaya marka? Waxa koowaad oo laisku daahiriyaa waa biyaha. Biyihii buu ka bilaabaya. Biyuhu waa nooc intee nooc wey? Almiyaahu biyaha allatii biyihii yajuusu bihaa ay bannaan tahay altathiiru in laysku daahiriyaa sabcu miyaahin, toddoba biyood weeye. Waatuu hadeer kugu lahaa kitaabkayga qayba qaybaha ku badan inaan u kala tuuro masalada intaasoo qaybood mar kastaba. Sabcu miyaahin, toddoba biyood baa laysku daahiriyaa. Maau samaa'i, biyihii samada, wa maau lbaxri, iyo biyihii badda, wa maau nahri, biyihii webiga, wa maau lbi'ri, ceelkii biyihiis, bi'rigu waa ceelka, wa maaul cayni, ishii butaacaysay ama soo burqanaysay biyaheedii, wa maau thalji, barafka biyihiisii, iyo wa maaul baradi, barafka biyihiisii. Toddobadaa biyood baa la isku daahiriyaa. Maau samaa, roobkii weeye. Maau samaa waa biyihii roobka. Maaul baxri, biyaha badduna iyaguna waa daahiro. Huwa dahuuru maauhu alxillu meytatu, xadiiskaa sidaa. Biyaha badduna waa daahir, biyihii webiguna waa daahir, biyaha ceelka, biyaha isha, maau thalji wa maau lbarad, kuwaasna waa barafka oo roobku had iyo jeer ma aqaan waddankeena inuu ka da'ey, markuu da'ayo baa marmar waxaa la socda dhagxaan barafa, dhagxaan barafaa la socota. Dhagaxaa barafka hadhow biyuu noqonayaa. Marka dhagaxaa barafkaa oo soo daatay biyuu u dallacaya, biyahaas waa daahirde. Kuwa barafkaayoo barafkii meel yaalloo biyo noqday oo dhalaalena isna waa biyo oo biyaa la odhanaya. Magaca biya hadday qaataan waxaan waa maxay? Waa biyo, saasuu ku noqday wax lagu dahaaro qaadan karo. Marka magacii biyaha mar hadday qaataan, kuwaana waa lagu dahaaro qaadanaya. Wuxuu ku yidhi maau samaa'i wa maau lbaxri wa maau lnahri wa maau lbi'ri wa maau lcayni wa maau thalji wa maau lbalad. Thalji iyo barad waa laba qaybood oo barafka noocyaa ka mida weeye. Uma almiyaahu, haddana wuu isku celiyey. Uma almiyaahu, biyihii, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood wey. Haddana waa afar qaybood. Daahirun, kuwa daahira, mutahirun, oo wax daahiriya, hayru makruuhin, aan la nicin, aan la karaahsan. Wa huwa kaasi almaau lmutlaq, waa biyihii la sii daayey. Mutlaq waa biyaha magacii biyanimo wata oo aan waxba la raacinahayn. Waa biyo magacaa sii daysan oo waxba la socon, waxba lagu qaydin. Biyaha sita waa biyaha dahuurka wey, daahirun mutahir. Kow, kuwa daahira oo waxna dahira waa kuwa ugu sarreeyo, almutlaq, waa biyaha la sii daayay. Wa daahirun waa qaybtii labaad. Wa daahirun, kuwa daahira oo mutahirun, waxna daahiriya, oo makruuhun, laga fiican yahay laakiin. Wa huwa kaasi almaau, waa biyaha almushamasu, qoraxda la dhigay. Biyaha qoraxda intii la dhigay ay qoraxdu gubtay oo kulul, kuwaasi dee waana daahir, wax najaasii kuma dhicin, waxna way daahiriyaan, balse waa laga fiicay caafimaad ahaan bay dhakhaatiirtu waxay dhaheen waa laga yara fiican. Wa daahirun, qaybta saddexaad wey. Wa daahirun, biyo daahira Hayru mutahirin, aan laakiin wax daahirinahayn. Kuwa hore maxay ahayn? Daahir. Iyagu daahir bay ahayn, waxna way daahirinay. Kuwa daahira oon waxba daahirinayn waa kuwe? Wa huwa almaau, waa biyaha almustacmalu la isticmaalay. Waa biyo cid kale isticmaashay ama adiguba aada isticmaashay, ma najaasoobin oo waa daahir, laakiin mutahir maaha, laguma dahaaro qaadan karo. Qayb labaad, walmutaghayiru, kuwa isbedelay, bimaa khaalatahu, wax ku dhacay, yani bimaa khaalatahu, wax dhex galay, ama waxaa tiraa erey gaaban, bimaa khaaladahu, wax ku darsamay dheh, kaasaa kooban, darsamay, wax ku darsamay. Bimaa shay bay isu bedeleen, khaalatahu ku darsamay, oo min adaahiraati, waxyaalihii daahirka ah. Biyaha shay kale oo daahira ku darsamay oo biyo iyo wax kale ah, kuwaana laguma dahaaro qaadan karo. Saddex baynu maranaa, hal mid baa inoo haray. Wa maaun, biyo, najisun, najaase ah. Wa huwa aladii, waa biyihii, xallat fiihi, ay degtay dhexdiisa, waa biyaha ay dhex fadhiisatay, najaasatun, najaaso ay ku degtay, ama ha fadhiisato ama ha ku dullacdee, biyaha najaasa ku dhacday kuwaasna waa ku daayeen. Wa huwa isaguna duuna alqullatayni, labadii qullataynna ka yar, aw kaana qullatayni, ama laba qullatayn buuba ahaaye, fatagayara, waaba isbedelay. Afar qaybood weeye, afar qaybood weeye. Qaybta ugu horeysa waa daahir waana mutahir. Iyagu waa daahir, waxna way daahiriyaan. Waxaa magac bay leeyihiin gaaban, waxaa la yidhaha tahuur baa la yidhaha, tahuur. Tahuur iyagoo gaaban waa intaa. Maaun tahuur waa labadii tilmaamood, waana daahir waana mutahir. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura linuxyiya bihi baldata mayta. Waa biyihii soo dega, waa daahir mutahir wey, wax dhibaataayna kuma jirto. Oo maxay yihiin? Almaa-udul mutlaq waa biyihii la sii daayey. Biyihii la sii daayey macnaha waa biyaha magicii biyanimo jooga, waa biyo oo aan wax la socda iyo wax raacay jirin. Markaa biyaha waa lagu tahaaro qaadan. Anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura waa aayadda qur-aanka iyo axaadiista faraha badan. Waayahay, kuwaasi waa number one. Waxaa jira kuwo daahira isla markaana wax daahiriya, laakiin laga yara fiican yahay. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore waa kayru makruuh, wax ku jiray oo cilladii ma jirin, waa biyihii biyo ahaan dhalashadii biyaha jooga. Kuwo labaad waa daahir, waxna way daahiriyaan, waase laga yara wacan yahay. Waa biyihii kululaado qoraxda intii la dhigay, qorax baa la dhigay ama de way ku dhacdayba, in la dhigay khasab maahee, yacni waa biyo qorax intay ku dhacday kululaaday oo qofkii uusan ku weysaysan karin ama uusan ku qubaysan karin. Marka biyaha noocaasa daahir ma yihiin? Haa, dee qoraxdu ma najaasayso. Qoraxda ku dhicitaankan ay xoog ku dhacday miyay najaasinaysaa? Maya, waa daahir. Wax ma daahirinayaan? Dee haa, laakiin isticmaali mayno, sababtoo ah dee waxbuuna yiri biyahan kulayl dhaafay haddaynu isticmaalno, innagaa si fiican ba uga bogan karnaba weysadii iyo cibaadadii. Marka waxay leeyihiin biyahaasi culimmadu waxay yacni waa masale xagga caafimaadkaayo, dhakhaatiirta culimmadu waxay u sheegeen biyahaasi inay xanuun keeni karaan. Dhakhaatiirta waxay culimmadu u sheegeen inay xoogaa biyahaasi caafimaad darra ku jirto, waa la iska daynayaa. Marka shuruud bay leeyihiin, shuruud bay leeyihiin. Shuruudda waxaa ka mid ah inay waddan kulul biyahaasi yaallaan, waddan aada u kulul, xaraaradda kuleylka ay badan tahay. Marka waddamada qayb baaba laga yaabaa biyaha haddii qorax kasta la dhigo kulaylkoodu inuusan mar kastaba caadiska iyo xaddaaf aanu ahayn. Waddan kulul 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 waa inuu yahay. Weelka ay ku jireenna Dee weel markaa kulaylka aan iska daafici karin wey, weel aan kulaylka iska daafici karin buu markaa noqonayaa. Marka haddii biyuhu markaa ay shuruudaha iyo kuwo kale la helhelay, ilaa saddex meelahaasaan filaya inay shuruuddu ahayd. Waa inaysan waddan kulul ahayn, waddan kulul waa inuusan ahayn. Marka waddankeenna oo kale haddeer waa iska dhexdhexaad, inkastoo dad meelaha ka yimi ay joogiba waayeenba magaalada. War maxaa idinku dhacay? Ma meeshan baylkaay maxay ahayd? Warma Soomaaliya bayla waa dadka waddamada barafka ka yimi waa yaabihii guriga haddaanu maro waxa lahay ma odegi karnaa. Marka innaga waddankeenu waa dhexdhexaad sida aan qiyaasay, waddamo fara badanna ma marin anigu, laakiin kulayl bala ah oo maaragtay khatari. Waxaa la mida bay culimmadu yidhahdeen biyaha barafka iyaguna oo qabow dhaafay, kuwana waxay ahayn kuwo kulaylkoodu xaddhaaf yahay, kuwo barafkoodu xaddhaaf yahay oo aadan ku weysan karina waa lamid, iyagana waa laga fiican yahay, sababto inay jirka wax yeelaan baa khataraba, inay jirka wax yeelaan baa khatar. Biyaha saddexaad waxa weeye waa daahir, waxma daahiriyaan, iyagu waa daahir, wax najaasaa kuma dhicin, lakin waxma daahiriyaan. Maxay yihiin? Shay kale oo daahira oo dareere ah baa biyihii ku darsamay. Biyihii halkaa ku yaalla shaah baa ku darsamay, shaah baa lagaaga shuba. Marka waa maxay wuxuu markaa? Wuxuu waa maxay? Waa biyo iyo shaah. Marka mar haddii biyo iyo haddii la yidhi, hadda dayib, halkaasay culimmadu raad biyo iyo haddii la yidhi oo meeshii wax la socdaan maaha biyo maaha daba wax iyo hadday raacdo biyihii keligooda ahaayo halkaa maxaa ku jira? Waa biyo oo kale maaha, iska jira. Geed baa ku daatay cagaar oo sacfaraan la yidhahdo baa lagu daray oo lagu qosho. Ruuxan waa qofka markaa weydiiso ruuxan waa maxay? Dee biyo ku oran maayo, wuxuu ka oranayaa waa geed iyo biyo baa laysku daray. Caana shaah buu ka oranaya. Meesha waxaan u malanayaa shaah iyo caana iyo waxbaa la isku daray, ama caanaa kaaga qubtay barax magacii ka baxe. Hadday magacii ka baxeen laguma dahaaro qaadan karee, ballankeenu wuxuu ahaa wixii magaca sita ha lagu dahaaro qaato. Marka biyahaas daahir mana waa daahir oo caanuhu najaase maaha, oo subagu najaase maaha, oo shaahu najaase maaha, oo cagaarku najaase maaha. Waa loo kaadinay, waa daahir hayru mudahir. Waxaa kaloo la mid ah dee kuwii la isticmaalay, biyihii la isticmaalayna waa daahir. Hadda biyaan ku weysaystay, baaf baan u dhigay, ka warrama, ma najaas baa mise waa daahir? Dee waa daahir, maxaa najaasiyey? Waa ku weysaystay. Okay, haddana laguma dahaaro qaadan karo, mudahir maa, waa la isticmaala, lamana cabbi kara. Hadda ogow oo baafkii aad ku weysaysay dib ma cabbi kartaa? Waa la yaqyaqsi, waad ka yaqyaqsanaysa wixii aad ka yaqyaqsanaysa, dee ha ku weysasan oo ha ku qubaysan. Bal hadda cilmigaa baara aada ugu fiirsan. Marka biyahaasna waa biyaha. Kuwa afraad waa maxay? Waa biyo najaasoobay. Oo maxay yihiin? Najaasadu waa labo. Horta biyuhu markooda horeba waataynu laba usoo qaybinay. Biyuhu waa laba qaybood markii la celceliyo, biyo yar iyo biyo badan. Labadaa eray baynu kala siin. Biyo yar macno weyn bay samaynaysaa kelimadaas, biyo yar iyo biyo badan. Biyuhu waaba intaaba. Waa imise biyaha yari, waa imise biyaha badan baa haddana imaanaysa. Biyaha yar waa wixii qullateynka yaraa, maaun qaliilun baa layidhahda. Biyaha badan waa wixii qullateyn dhaafay. Alqullataani, qullataankuna waa 125 ugu yaraan litir. Ma badna markaa, soo maaha? 125 litir wey, litir waa biyo foosto ka yar, foostad soo maaha? Foostadu waa saas, waa barhkeeda wax yar la socdo. Marka mar hadday foostad barhkeed yihiin iyo wax yar, Biyahaasi waa biyo yar baa la odhanaya. Waxaa lagu dul qorayaa biyahani way yaryihin. Hadday dhaafaan oo foostadii buuxsataan ama qulataynkii dhaafaan, waa biyo badan. Mid walbana xukun buu leeyahay gooni ah marka xagga najaasada iyo dahaarada laga hadlayo. Biyaha qullataynka haddayba najaasa ku dhacdo, najaasaba hadday taabato, biyahaasi waa najaas. Najaasa hadday taabatay, ama ha isbedelaan urtoodu ama yaana isbedelin, ama dhadhankoodu ha isbedelo ama yuusan isbedelin, ama muuqaalkoodu ha isbedelo ama yaanu isbedelin, mar haddii la hubsaday najaasa dusha kaga timi, waa najaas. Iyagu hadday najaasada dusha kaga yimaadaan waa caadi, ma najaasoobin. Hadday najaasada iyagu dusha ka yimaadaan, maradii najaasada ahayd oo baafka ku jirtay haddii biyo yar lagu shubo, laba caagid ama caagid oo biyuhu dusha ka yimaadeen, biyaha dusha ka yimid, maradii oo taallaa lagu shubo, biyahani najaaso maaha, maradiina daahiroodi. Laakiin maradii oo biyihii oo ku jira meesha baa maradii dusha lagaga shubo, najaas wey. Biyahaasi waa daadin, maraduna waa najaas, baafkiina najaasow. Haa, maradaa kor ka timi. Asomida arki jira marka weelka dharka la dhaqay insaa la odhan jiray, kor kaga keen la odhan jiray, war kor kaga keen. Waa fiqhi weeye cajiib. Marka biyahaasi qullatayn waa biyaha inta hadday najaasa ku dhacday waa najaas, laga eegi maayo isbeddel isbeddelaan. Biyaha badan waxaa shardi ah markay najaasoobayaan isbeddel baa shardi ah. Isbeddelkaas saddex buu noqonayaa ki inta hadda aan sheeginay: ama urta, ama dhadhanka, ama muuqaalka. Iyaga hadday najaasa ku dhacdo saddexdaasba bad qabaan, waa caadi biyaha cab, haska khasaarayn. Waxaa arkaysaa barkad baa jiir baa ku dhacaya, waa lagu oranaya waa biyihii reerkii caydhow oo waa biyihii finish. Maxaa dhacay? Jiir baa ku dhacay. Waxba ka tari maayo dee, wax allaala wuxuu ka tarayaa ma jirto barkadda. Ha, waxba ka soo bixi, cab oo ku weysayso ku sidoodii weeye. Bal hadda arrintaa u fiirso, najaasadu hadday iyagana hadday isbedelaan dee markaa waa najaas. Hadday isbedelaan oo isbeddel meesha laga arko iyaga markaana dee isbeddelka najaasa ma oo saas wey. Wuxuu ku yuri marka uma albiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood wey. Maaun mutahir, biyo wax daahiriyo, maaun daahirun dheh, mutahirun hayru makruuhin, aan karaahiye ahayn, huwa almaau lmutlaq, waa biyaha caadiga, mutlaq biyaha caadiga wey, sax. Wa daahirun mutahirun, kuwa daahiro waxna daahiriya, makruuhun laakiin aan la ficnayn, wahuwa almaau lmushamasu, waa biyaha qoraxdu gubtay. Wa daahirun hayru mutahir, saddex weeye. Kuwa daahir oo aan waxna daahirin, wahuwa almaau lmustacmalu, waa biyaha la isticmaalo, walmutagayiru bimaa khaalatahu, wax ku darsamay baa ku jira, min ataahiraati, waxyaalaha daahirka, caanihii iyo shaahi iyo xilmi. Wamaaun najisun, biyo najaasoobay, wa huwa aladii xallat fiihi najaasa, waa biyaha ay najaasa ku dhacday, wa huwa duuna alqulatayni, qulatayna ka yar. Aw kaana qulatayni, ama laba qulatayn buu ahayo, fatagayara, waa isbedeleen. Haddaba qulataynku waa maxay shiikow? Walqulataani, labada xagga rodol ahaan wey buu inoo sheegi. Walqulataani 500 ritlin, 500 oo rodol wey, baqdaadiyin oo Baqdaada, rodolkii Baqdaad taqriiban marka la soo dhoweeyey, fil asaxi, sida asaxa. Xagga rodol ahaanna waa 500 oo rodol buu ku yidhi, 500 oo rodol xagga rodollada oo rodolkii Baqdaad ahaa, rodolkii Baqdaad ahaa. Marka isaga laftigiisu taxdiid ma aha, waa 500 oo aan waxna ka dhimanayn waxna dheerayn maahe, taqriiban marka la soo dhoweeyey. Marna waa taxdiid shaygu, marna waa taqriib. Hadda waa taqriib wey. Taqriib ha ahaatee dee waa qowlka asaxaa buu ku leeyahay, sida asaxaa bay taqriibta. Qolo kalea waxay odhanaysaa maya, taxdiid waa inay 500 oo rodol ay gaadhaan bitaxdiid. Haddii hal rodol ka dhiman yahay ma aha qolataan maaha. Adigu taqriiban buu yidhi. Culimmadu waa dadaalayeenoo marka la soo dhoweeyey waa 500 oo rodolka reer Baqdaad ay wax ku isticmaalaana weeyi. Waalqulataani 500 ritlin, 500 rodol baqdaadiyin taqriiban fi lasaxi. Faslun, intaa yar baan ku dari doonaa. Faslun, casharkii hore iyo casharka soo socdaa kii kala saaray wey. Wa juluudulmeytati, baktiga hargihiisu, tathuru waxay ku daahirowdaa bidibaaqi, megdin, megdinta, dibaaqo megdin. Marka la megdiyo way daahirowdaa, ilaa jildal kalbi walkhinsiiri, doofaarka iyo ayga jildigooda mooyaane haragooda ma daahiroobo. Wamaa tawallada minhumaa, iyo wixii labadooda mid ka mida ka dhashay. Wamaa tawallada minhumaa, iyo wixii labadooda ay iska dhaleen, aw min axadihimaa, ama midkood baa xayawaan kale ay iska dhaleen, kaasna waa najaas weeye, isagumaba daahiroobo. Wa cadmu lmeytati, baktiga laftiisu, wa shacruhaa, timaheedu, najisun, waaba najaas oo xataa megdin ma galo, ila alaadamiya, bani aadamka mooyaane, dadka mooyaane, oo dadku iyagu timahooda, laftooda, dhuuxooda, maxaanku irahdaay, maqaarkooda wada daahir wey. Megdin waad ogaatay soo maaha in biyo laysku daahiriyo. Waxaa jira wax kaloo wax lagu daahiriyo haddaba. Waxaas waa maxay? Waa megdin. Megdin haragga neefkii baktiyey. Neef baa inaga baktiyey, neefkii la gowracay laga hadli maayo, mid baa inaga baktiyey. Hadduu inaga baktiyey, weli jaanis kalaa inoo furan. Intaynu waraabaha u jiidi lahayn, waraabuhu inta kaleba ha iska cuncunee, weli waxbaynu ka daba tegi karnaayo. Intaynu haraggii kala baxno baynu megdin, daahir buu noqonaya. Marka sida loo megdinayo waa nashqad khatara weeyo. Waxaa la isugu darayaa maadooyin kulul oo biyaha waa la karinayaa, biyaha lagu sameynayo, lagu daahirinayo, waxyaala gooya maadada, waxyaala jeermiskan iyo wasakhda goynaya, shaygii daahir ka dhigaya, iyo biyo iyo waxbaa la isugu darayaa kulul. Kadibna waxay ka siibayaan bakteriyadii haragga. Haragga waa laba qaybood moogta, qaybtan dhogorta leh iyo qaybta hoosoo caloosha. Qaybtani ma daahiroobaysa iyadu, qaybta dhogortu. Qaybta dhogortu waa najaas, ee qaybtan calooshiibaa daahir noqonaysa marka la megdiyo. Calooshii marka biyihii iyo wixii qashinka ruugayey ee kululaa marka la isugu daro oo la megdiyo, calooshii daahiyaa. Maaska, qaybtan maaskaa. Ahaa. Dhinacii dhogorta ma murxaya? Xaggan ma murxasaa? Waaba khayr haddaa, si fiican. Haa, oo ma neefka baktigaa baa laga saari jiray? Maxaa laga samayn jiray? War hooy, mid la gowracay baa laga samayn jiray. Hee, sax baa laga dhigayaa. Anigu hadda waxaan ba aada ugu baahanahay. Hay, dee waa muntafac weeye. Waxaa kugu jirta sidaa uu sheegaya musalla, waad goglanaysaa, waad goglanaysaa, soo maad garan? Waad markaad aadan salaada ku jirin baad ka huwanaysaa, waxbaa lagu qaadanayaa. Yaa wadaaniyo laga gudbi maayo, waa lagu rakaadanayaa. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. May waxaynu u baahannahay, sheekhana Sheekh Sulaymaan, arrintii oo leefa in la sameeyo. Dee intaa kitaabada waa ku akhriyna mowti arrintii mar xataa dadka in loo sheego war neefkan idinka baktiyey. Baruurtan iyo waxa kale buu noqonayaaba. Mid ogaada, laakiin kitaabku wuxuu leeyahay dhogortiisan haddaan dhogortii dee si kale loo maalin oo meesha dhogortu ka tegin, dhogortu hadday sii socoto waa najaas, waa dhaxaysaa wey. Haye, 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 haye. Faslun. Wa juluudulmeytati, baktiga haragiisu, tadhuru bidibaaqi, migdin bay ku daahirowdaa, ilaa jildalkalbi walkhinsiiri. Labadaas iyagu waa de maxaa markay noolaayeen baa ma la daahirin karin be.
Markay noolaayeen weligaa ma daahirin karta ay iyo doofaar. Marka markay dhintaan xaggee dahaaro soo mari kartaa? Wamaa tawallada minhumaa, waxay iska dhaleen, ay iyo doofaar baa isu tegey, neef baa waxbaa ka dhashay, waa nijaas. Aw min axadihimaa, ama midkood baa xayawaan kale u tegey. Hadda ayga dawacaday wax iska dhalaan, waa isku qaab, waa isku si wey. Ayga iyo dawacadu waxbay iska dhalaan, wixii ka dhashaay waa nijaas, kelbi wey, lama daahirin karo. Wamaa tawallada min axadihima wa cadmu lmeytati, baktiga laftiisu, wa shacaruhaa, iyo tinteedu, xataa geesuhu, geesaha xoolaha marka madhabkan lagu socdo, najisun, waa najaas wey. Ila alaadamiya, dadka mooye. Dadku waa daahir hadduu xataa gaal yahay. Gaalka qalbigiisaa najaasaaya, jirkiisani najaasa maaha. Subxaanaka allahuma.